Shaaxa ii dhig. Sida kale aabbaha markaa ii sheegaysa, anaa aabbaha muxuu iga qaadaa?
Anay rabaan hadda inay islaanta igu diraan oo naagta igu furaan. Walaahi liskeelin nadiifan uun leh ku heesa karaa ani.
Cunugii horta kibirka ma adduunka Ilaah adaaba kugu nacee. Haa, cunugta xumeedana ma la dhahay. Dameel ay taagantahay, anna maantana ku soo raadinay. Maxaa meesha ka qaboosaa? Alaabtan wasaqd maxaa waaye? Maxay tahay alaabtan? Adi gurigan maalintaa imaaday ee namale waxay iigu bilaabatay wasaq iyo gurigayga xitaa dilqa milaan jirin. Maalinta guriga lugta soo saartay ee dilqaa ii imaaday. Maxaa weelkan wasaqda eh? Saamaa ku dhaqda hadda dufantaana? Adina male dhiikara iguride, dhiikar dhiikar iyo waxaan ogeen. Anoo 20 jira waxaa iga dhigaysaa 60 jir. Wax makuu sheegaa? Albaabka la garaacoyaaye, orod qolka fadhiga aad soo qaadan buugaagtaada. Aabaha umaleynaa inuu yahay asaa kasoo furaayo. Way xaaji.
Ha ii dambeysee, maxaa guriga albaabka ii furweyse?
Shaqaa qabanayaan oo kijada ku jire. Waa soo dhaqsata maanta.
Waa soo dhaqsaday. Aawo la jecleedeeda, gabadheeda Namal aawo?
Albaabkaa kasoo gasheed mana malaa raadinaya, qolka fadhiga ku jirtaa.
Qolka fadhiga?
Ha.
Gabadheeda, haye.
Haabo.
Aabo waxaa baranaysaa mahano?
Haabo.
Saasaa kaa rabaa gabadheeda, si fiican yah waxa igu bara gabar jaamiciyad inaa naqtidaa kaa rabaa yaa aabo.
Hayaabo.
Way gabadheedii aabaheed, shaaxa idin keenay.
Hayeed, mahadsanid.
Haa Cabdiraxmaanow.
Maxaa kugu dhac saaxib? Waa soo dahday.
Abu.
Soo dhaqso.
Haye haye, hadda imaana. Haye, wax yar la ii dulqaaday.
Haye waaye, soo dhaqso.
Maxaa inta u socotaa hadda leeba imaadabe?
Fiiri, shaqaa laygu taagan yahay koo dheh. Waa sii baxa, tartiibkeena iisii baasha.
Ee at least shaah cab waa neefso waxaad le imaadabe.
Yaa qayo Ani horumar noloshiina ani wax ka raadinooya tartiibkiina yaa.
Hay, bal Ilaah kuu soo fududeeyo. Dhig dhig shaaxa ii dhig, ii dhig. Aabbaha wuu baxay. Wax makuu sheegaa? Kaala gabaray, shaqadan iga qabo. Wax cuno, wax cabow leh kaa maqan. Adi si murtaax leh igu cabaysid leh balday. Iga soo bax shaqadan oo qabyada iga dhamaystir. Iga soo istaag. Adduunka Ilaah adaaba kuu nici rabaaye. Iga soo istaag. Nabad. I hor soco. Adduunka Ilaah adaaba kuu nacee. Kaale soo istaag meeshaan. Anoo kula hadlaya miisii dhaqaaqay. Soo istaag meeshaan. Wax ma kuu sheegaa? Adi waxaa nacay shaqadan qabyada ee asas ii qabyanaysid. Muqdishoas iga soo dhaq gabaray. Mida kalena dharka ilmaha oo halka isbuucaan la dhaqin. Biri subax iyo aliseydi dharkaas aabbaha markuu baxaa dhaqi rabtaa. Haddaba isku diyaari gabaray.
Iqra baa khayr sheeg, maxaa banaanka laga soo maqlayo khaylidiin? Maxaa niigu dhacay?
Dadweynaha hadlooy, maxaa ii hortaagantay? Ma dhaqaaqdid, shaqo qabsatid? Acuudu Billaah.
Maxaa dhacay? Maxaa uu khaylinaya gabadha? Maxaa samaysay?
Gabadhan gabadha oo maxaa la ninkeyga dhala waay. Naftas Ilaahay ii keenta abaayo, madax adeeg, shaqo qabo kuma kari. Naftas Ilaahay ii keentay.
Iqra, ilma yar waaye, wax yar le u sheeg. Teeda kale cusbaan waa cusbi isii abaayoy.
Waa kuu keenaa, laakiin cunugtan waxaa waay madax adeegeeda dameer ul-aan amuu socona. Iyadan sasa camal waay. Suuq cusbaa kuu soo
Cusbi isii, khayr Allah ku siiyo.
Waa kula haddaba namale abaayo, waa tanaa, waa kugu soo yareeya.
Abaayo, banaanka laga soo maqlayo khaylidiin, tartiiba bal.
Inay cidaha dariskii maqlaane adaa ka dambeeya cunugii xunta ee shaqadaas iga soo qabo.
Today is my day. 700 lagu dar 41 waa 542 lagu daray 908. Good.
Aabo.
Namal, maxaa ku dhaca aabo?
Aabo, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa daran? Baahi maa ku haysa aabo?
Maya.
Hee.
Aabo, aan guriga nafis dhan ku dareemooyey.
Nafis buu dareemoyaa? Ee gurigeena waasac waa aabo, bulkeetiyaal fiican oo leeyahay. Maxaa dhaca? Guri jiingad ma degna anaga.
Aabo, aan habeenii maalin ma nasti, saasa shaqo u qabtaa. Markasta jikada ku jira, guryaha hagaajiya, wax kasta. Firaaqo dhan ma heli, waqti wax ku akhrista xataa mararka qaarkood ma heli.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aabo, maxaa kaa khaldan? Ma eedadaa oo kale? Eedadaada ka fiicanba hooyada. Eedadaa ma arkin miya sida ay kugu shaxshaxleynaysa? Ha iga dhicin, ha iga kufin, jikinkan cun, kan saan yeel. Aabo, eedadaada oo kale maa la heli karaa? Ma la heli karo. Waa ogahay waxaanoo dhan waxaa u samaynaysa wararkan meelaha aad kasoo maqlaysa oo lagugu diraayo waa eedadaa. Aabo, eedadaada hooyo ayadaa kaaga fiican. Gurigaan joog, ma fahmaysaa? Gurigaan joog.
Aan guriga hooyaday rabaa, meesha marabi.
Aabo, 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 aa ku aqli celiyo. Eedadaa yaa lagugu dirin. Hooyadaa waa aragtay, hooyadaa maku hayn karto, ma fahmaysaa? Eedadaa la joog yaa aabo, eedadaa la joog. Anay rabaan hadda inay islaanta igu diraan oo naagta igu furaan. Walaahi liskeelin nadiifan uun leh ku heesa karaa ani. Aabo, maxaa dhaca xilligan aa xilligan joogtid iskuulkaaga aw?
Ya.
Cunugtan xalay dhafartee, saakin hurdada ku daadee, saas oo aadays waqtiguu ku dhacaybo.
Waqtiga hadduu ku dhac maa ciyuu seexisid cunugtaan?
Meeqaan iyadaa saaka hurdada ku daada, waa ilaawaaninaa.
Yaaqay waa daahayna cashay.
Ii waran Amiir, xaaladaada?
Waa ku fiicanay, xaaladaada ka hor?
Alxamdulilah. Niyo ayaantaa laguma arkine.
Ayaantaan mashquul shaqasaas inta iyo inta aad sasila ku mashquulsanaa ani.
Waxaa ku weydiinaya, gurigan dhibaatada ka socota ma ogid miya?
Gurigee?
Ilaa xal maxaa fur kale taagaysaa? Teeda kale aabbaha markaa ii sheegaysa, ani aabbaha muxuu iga qaadaa? Shaqadaa ii qaba leeba ku dhaha, ani xumaan kala kuu geysanaya ii sheegnaya.
Xaaskaaga ma ogid miya? Wax ma ka warhaysid miya?
Ma gurigeyga?
Haa, xaafad shanaada laga soo maqlaa buuqa iyo qaylada. Markaa saas u baxaydba dagaal iyo buuqa meesha ka imaana.
Cunugii horta kibirka ma adduunka ilaahay adaaba kugu nacee.
Oo waxa la sheegaya waaba rumya.
Maxaa run eh?
Us namal, dharkaa soo qaada, orod ordaaba dharkaa soo qaada.
Maxaa run Amiir? Maxaa Maxaa sheegay?
Iqro. khayr Us khayr mas'uul, khayr mas'uul dhaafaataa weli. Gabar aa kugu aaminay oo hooyadeed kaaga soo waday maalintaa isdhahaya ha ku nasato eedadeeda, waxa ku barato gabadhaada meel fiican ha ku gaarto. Maanta gabadheeda markaa iridaas aa ka dago aa baxo ya saanaa yeelay, markaa joogana waa kaasa u shaxshaxlaynay gabadh.
Maxaana khayr mas-uul ku ah? Teeda kale gabadhan eedadeed miya ma canaanin kara miya? Wax hadda maanta iskuulka ee ka daada darteeda aa ku canaanaya, wax weyn ma sameeyani.
Fiiri, halka qalad ugu weyn oo horta aagale waxay ahayd gabadhan maalintii hooyadeed ayada aa soo kala fogey. Hooyadeed haba xumaatay xitaa waxay ii fiicnayd inay iskala joogto. Laakiin midaa kuu sheegaa, cunug kaaga eh haddii aad dhal leed ani adeer u ahaa lahay, maanta saan aa wax yeesha ana ma yeeli lahayn, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa ogaataa culeyskaaga, culeyskeedana waa kaa kor qaadaa, guriga hooyadeeda ku celina, adigana maho tan waa ka xisaabtamaynaa, ma fahmaysaa? Aaway namal, soo qaada dharkaaga.
Anigu hadda wax ma kaaleynin ma ogdo.
Tan waa ka xisaabtamaynaa, u banay gabadha jir.
Waa ceeboobay, maxaa saan u sameeyey laakiin.